Isdifaac qoriga marka. Bahalkan jaxiimaa ka dhacaysa, jaxiimada fur, cadowga iska waabi, qorigiina badbaadi, adigana isbadbaadi. Soo ma jeedi? Ma jirta wax la yidhaha markaasoo kale hadday fooli timaadda maxaa la yidhi? Guda kala qarsihar. Ciidan baa tihiin, waa tababarateen. Waxaan rajaynayaa inay dhowdahay haddii Alla yidhaahdo xilligii aad dareeska xidhan lahaydeen oo qoryaha laydin siin lahaa. Qori haddii lagu dhiibo, balaayaa faraha lagu geliyey. Ha u malaynin in calan in lagu siiyey taaj. Si waa taaj oo waa ummadda awooddeedii baa lagu dhiibay, sina waa khatar. Balaayada iyadaa waxaa la rabaa inaad adna iska badbaadiso, ummaddana ka badbaadiso, saayilkana ku dhufato. Way fahamtee soo ma? Aduu iska badbaadi kow. Maxaa dhacay? Horta kow, qofka u mudan inuu is badbaadiya haya waa adiga. Aduu iska badbaadi. Labo, ummadda aan xaq u yeelanin in la dilana ka badbaadi, oo ay ugu horreeyaan sar ciidanka kula jooga, askariga kula jooga ee kula shaqaynaya ee cadowga aad isku cadowga tihiin ugu horreeyo. Xaggu kaa jira, xaggu kaa jira, maxaan ku dhahay, ka ilaasho. Qorigaa sifaysanayaa, meel gaara ku sifayso. Markii qoryaha la nadiifsanayo, haddaad dhahday ciidanka bartankiisaan ku furfurayaa, berri ka maalina dembigaa ma gashay marka la yidhaha, waa iga qaraxdaad la soo taagan tahay, waa iga qaraxda, adna waa lagugu qarxinaa. Ya adigana inta meel lagu fadhiisiyaa lagugu qarxinaa, annagana waa nagaa kaa qarxi. Marka waxaa la rabaa qofku sideedaba qorigan uu haysto waa inuu afka. Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam ayaa ina baray ijraa'aad amniya la yidhaha, ka hortagga dhibaatooyinka hubkaa la yidhaahdaa. Nabigu sal slam wuxuu yidhi haddii qofkiin hub wato, xilligii nabiga sal slam dee qori ma jirin, waxaa jira seefo. Wuxuu yidhi markuu masaajidka soo gelayo, markuu ummadda soo dhex gelayo, seeftiisa afka ha qabto. Seeftu dabcan gal bay leedahay, si marka galka aynu uga bixin oo dadka aysan dhibaato ugu geysanin, afka qabo. Maxay marka noqonaysaa? Wax kasta oo dadka kaga badbaadinaysa samee. Qorigayga inaysan xabadi ku jirin baan moodayay. No, moodayey bayaa ugu talagalay kan. Waa la koongareeyaa horta, ammaankaa la furaa, waa la koongareeyaa, xabad baa la geliyaa. Inay dhacdana process kale ayna kusii socdanta. Haddana waa inaad riishada qabato. Riishadu laba darajay leedahay: waa darajada koobaad oo shiishka loo soo dhawaysto iyo ta dambe oo qarxinta ah. Intaasoo dhan baan soo dhaafay. Haddana qofki waxa weeyaane waa iska maya, no, lagaa yeeli maayo. Muslimku, qofka muslimkiihi nolol fiican buu ku nool yahay oo waasaca inta uusan dilin walaalkiisa muslimka ah. Maalin waad qarsan kartaa dembiga, waad ka dhuuman kartaa, laakiin maalin labaad waa lagu soo qaban. Maalin dhaweyta nin baa meeshan magaaladeena gudaheeda ah yuu dhowr sano ka hor nin ku dilay. Ciidankii ay shaqada ku wada jireen oo habeenkii ay wada heegankaan amniga wada sugayeen buu askar ka mida laayay. Wuu cararay, Shabaab buu u galay, Shabaab buu kasoo balaabala dhexdooda kasoo dhex hadlay. Mar kasoo dhex hadlay haddana uu ka cararay, iyagiina meel kale u aaday. Xuduudaha dalka oo dhan buu soo koobay. Mar xagga Kenyuu tagay, wuu ka wareegay, xagga Etoobiyuu tagay, xagga markii dambe wuxuu ka soo galay ceelasha biyihii, xaggaas soo galay. Dhab haddii dhiig islaamkaa kor saaran moogta, GPS rabbaaniyaa saaran, qof muslima oo walaalkii ahoo jiifa oo markaas maxaan ku dhahay yuu dilay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah laguma badbaadayo. Dhiigga islaamka iska ilaali, hubkan laguu dhiibi doono iska ilaali, qorigan iska xifdi. Maxaa kaloo xifdinaysaa? Qorigu waa hanti. Ma u malaynaysaan inagu inaynu biindaksi samaysan karno? Ya bahalkii yaraa muxuu ahaaye, bebajegi, bebajeg ma samaysan karnaa? Hubkaa waad og tihiin, intaasoo safar baa la soo gelin, intaasoo konteynar baa la soo saari, intaasoo markab buu soo fuuli, intaasoo bahalkiibuu soo fuuli. Yani waxa hubkaasi waa inaad ilaaliso. Marka rasaastii ciyaar maaha, marka rasaastii ciyaar maaha, waa hanti qaran, waa amaano, Ilahayna wuu kugula xisaabtamaya. Waayo marka rasaasta waxaa loogu talagalay inaad ama cadow iskaga celiso ama aad haysato, waa xooggaagii, waa xiniintaadii. Marka qoriga iska badbaadi, walaalkaa ka badbaadi, ummadda ka badbaadi, isagana ilaali, isagana ilaali. Qorigii meel baan kaga tegayoo waxa weeyaan anigoo meel kusoo kaajaya yaa intay soo weerartay argixisadii yaan ka cararay. Maya, lagaa yeeli maayo. Maxaa dhacay dhe? Qoriga markaad furimaha joogto oo kale si loo haystaa jirta, markaad magaalada joogtana si loo haystaa jirta. Tusaale, adoo xoogaa xaajo gudanaya, qorigiina haysta, ila meesha cadow baa jooga, cadowga markastuu iman karaa, yaa xabadda kugu bilaabatay. Kolka horeba qoriga saad u dhigaysaay si baktinimo ah iyo marjannimo ayayna noqonin. Waxaa la rabaa meeshaana ku kaajaysaa meel cidlaa.
Qoriga dhinacaaga bidixda ah, midigta saa u dhiganaysaa, weliba midigta maa taagaysaa? Maya, isagaabaa la shiishi karaa, marka hore xabad lagu dhufan karaa. Qoriga taagi maysi, meel ku tiirin maysi, waa jiifine. Maxaad ku jiifinaysaa? Lugtaada midigta ah ama bidixda, mid dooni ha noqotee, meel gacantaadu ka gaari karto. Dhawda saasay u dhacdo, xaajaad gudanaysa, soo maa? Waxaan hadda xaaladan xaaje ma taagna, ku seexa isaga dhanba. Moogtaa, fiir, adaa wadnaha lagala baxaya, soo maa? Ma waxaad dhihi intaan baalkaysanaya baan sugay? Maya, ku dul seex meesha, isdifaac qoriga. Marka bahalkan jaxiimaa ka dhacaysa, jaxiimada fur, cadowga iska waabi, qorigiina badbaadi, adigana isbadbaadi. Soo ma jeedi? Ma jirta wax la yidhaha markaasoo kale hadday fooli timaadda, maxaa la yidhi? Guda kala qarsihar. Ya sideedaba ninka waxaa la rabaa inuu noqdo nin bir ah. Waa la iska kay dilay, maya, malakulmowdku waa jiraa sax, lakin waa la iska kay dilay wax la yidhaha ma jirto. Indhahaagu waa sida.